KNN.
Waa maalin Isniin ah, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 8-da bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2022-ka. Waa maalinta 220aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 145 cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1937-dii, ciidamadii Jabaan ayaa la wareegay caasimada wadanka Shiinaha ee Beijing. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii, diyaaradihii dagaalka ee Jarmalka ayaa duqeyn ka geystay wadanka Ingiriiska. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii, madaxweynihii xilligaas ee dalka Mareykanka Truman ayaa saxiixay sharciga Qaramada Midoobay. Isla maalintaasna dowladii Sofiyeetka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday dagaal ka dhan ahaa dowladda Jabaan. Maanta oo kale sanadkii 1970-kii, hogaamiyihii xilligaas ee wadanka Ciraaq Sadaam Xuseen ayaa daldalay 22 qof oo ahaa siyaasiyiin mucaarad ku ahaa xukunkiisa. Maanta oo kale sanadkii 1974-tii, madaxweynihii xilligaas ee Mareykanka Richard Nixon ayaa iska casilay xilka kadib markii uu adkeysan waayey fadeexadii Watergate. Maanta oo kale sanadkii 1988-dii waxaa lagu dhawaaqay heshiis xabad joojin ahaa oo la dhex dhigay dowladihii Ciraaq iyo Iiraan oo xilligaasi dagaal xoogan u dhexeeyey. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1991-kii, dowladaha labada Kuuriya ayaa ku biiray Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Guud ahaana waa eegayntaa xubintii maanta oo kale.